Qaadatay balaayadii oo dhan buu ku farraqay, ma garatay? Waa odayga arkay dee reer Kulmiye maanta dumarkii balaayaafka lagama dhowree dee reer Gabiley waa adiga arkay dee barha bulshada ka dhex qaymay xitaa qaar ooyaaba la keenayba. Oo dee ummadaha kale ama xusbiyada kale loo ololeynayo dee meel laga qaylinayo laga ooyaanu indhahaygaa ma asaarin barha bulshada kuma arrin kastoona TikToktana ku badnayn. Waxa weeye qaylinayaba waa reer Kulmiye uun.
Imisaa doorashadii ka dhiman?
Wareer reer Wadaniyo dhammaantood dhan wada dhegeysanaa ma garasiisan.
Waa sina muud kala. Ninkaas soo dhig.
Marka ninkaana meegasiiyo waxaa idiin sheegaya Muuse wax allaala waxa gacmaha ugu jira ma jiraanayo.
Hadalka waa siinayna.
Ninkaana meegasiiyo wax allaala wax Muuse gacmaha ugu jiraa. Waxaanu musuq maasuq haddaanu dee musuq maasuq dhaqaalaha waddankee uu gacanta ku haysto aanu musuq maasuq ku gelahayn. Wax allaala wax gacanta ugu jira oo shacabay cod ku siinayaan. Dee qof waliba wuu arkaya xaqiiqada markaan dhaa laga laabanay.
Ma xeelado kale.
Hadda kiisii yaraa, hadda ninkii yaraa ee heegadaa u samaystay inuu wadda saddex hadda imika wax ka sii maqay waddanka 2 bilood buu ka sii maqay Axmed, soo ma ogid, ma ogidin, ma jooga waddanka. Sababtu waddanka uga mustaafiriyena dee uu kolley cid walba waa iska garanaysaa. Hadday wax isbedelaan muusha meesha ka taga dee weji meesha uma yaallo. Markaa malaa wax is yidhi malaa dee debtalo ma hilibkiisa ayada loo dhigay buu is yidhi. Anugu waan fahmi waayey dee kolley ummadihii waxa suuqa ka geystay dadkii shacabka ay laayay iyo dee waxaasuma malaa sababtaa darteedu maa waddankiisii looga mustaafiriyo dee carruurtiisiina uu sharaf darro iyo uga tegay iyo magac xumo iyo ehelkiisii. Muuse Waddani cidna waxba yeeli maayo, Muuse ehelkiisana dhibaato u geysan maayo, waa dad reer Somalilandna, faamiligiisana cidma dhibaataynayso.
Soo kob, mujaahidka soo kob, soo kob, soo kob.
Dadkii waxa suuqi jirayna kolley dadkii waxa suuqi jiray oo Muuse soo dirsan jirayna kolley dee waxay iska noqonayaan uun dee ayuun bay noqonayaan oo ayuna dee ayguna dee markuu haraado meelahaasuun buu ku baktiyaa. Marka inay meelahaasuun ku baktiyaan mooyaane dee cid dhibaato u geysanaysaa ma jirto. Waraadna waa idiin salaamaya.
Haa, waa mahadsantay. Abwaan, soo dhow.
May, waan dhowahay Maxamedow. De kolley waraysiga waalida casbaaba inaga soo dhex galay hadalka waxaynu marinaynay nimankaasi haddii ay tamar isku ogyihiin maanta ama kalsooni ay ka haystaan shacabka, waxaanu fajiyahoo waxa weeyaan wiig gudihii ay isku dayayeen may sameeyeen. Waxay ku tusaysaa taasi kala qaybintaas iyo fajiyadaas waxa weeyaan kharashku ku baxay ee dhiigu ku daatay ee nooc kasta leh ee maskaxdu gashay ee waqtigu galay, kalsooni darro waxa weeyaan xagga sanduuqa ah.
Kaasi waa ki Ceerigaabo.
Haa, absolutely. Sideedaba laakiin guud ahaan fajiga haddaad aragtid kalsooni darro weeye xagga kursiga ah ama xagga sanduuqa ah. Maxamed oo Ceergaabo, saad uga warhaysay arrintaa, waa tii aynu isla meel dhignay inay nimankii hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culimadiin tahayba arrintaa joog hoose lagu maamulay, sideediina lagu xakameeyey. Halkaa markay ka hilaaci weyday, Hawd baa loo soo wareegay meesha waxa weeyaan Qorlugud iyo Buuhoodle oo aan aaminsanahay runtii dad aan kala maarmayn oo walaala ah oo waxa weeyaan cid walba iska xiga ay degan yihiin ayaa qori dabla lala dhex cararay. Lacag 150,000 ah oo cashuurtii waxa weeyaan gurigayga iyo gurigaaga laga qaadayey iyo inta qolka saaran iyo inta dhegeysanaysa guryahooda laga ururiyey ee ujeedkay u bixinayaan ay ahayd in loogu adeego, in laami wanaagsan loogu dhiso, in waxbarasho ay ku helaan, inay biyo nadiifa ku helaan, in amnigooda waxa weeyaan ninka sugaya askariga ah lagu siiyo. Lacagtii qaabkaa loo ururiyey ayaa waxa weeyaan loo dhiibay nin u dhashay degmada Buuhoodle, ninkaasoo waxa weeyaan isaguna halkaa dhalinyaro ugu farraqay lacag, weerarna ka soo abaabulay. Dagaalkii halkaasuu haddana saasuu ku dhacay. Dagaalkii labada maalmood ahaa, maalintii hore iyo maalintii dambe, dhimasho badan, dhaawac badan, khasaaro badan, waxa weeyaan mid nafeed, mid dhaqaale iyo mid amni iyo xaalad abuurantay ayaa iyadana ka dhalatay. Kalluumaysigii, tijaabadii labaad ee kalluumaysiga ahayd ee wiigan gudihiisa dhacday ayay ahayd taasina. Cuqaashii labada dhinac, waxgaradkii iyo dhaqankii, garaadadii, salaadiintii waxa weeyaan Qurlugud iyo Buuhoodle, bacdama ay meeshii isugu yimaadeen oo waxa weeyaan layska soo agdhowaaday oo laysu baaqay oo la wada hadlay, waxaa caddaatay meesha inay gacan saddexaad ku jirtay. Sidaana waxaa arrintii la raad guraba la ogaaday inuu raadka galay madaxtooyada Muuse Bixin ay dhanna u dhaafi weyday. Taasi markii ay sidaa ku baaqatay, waxaa la keenay haddana qorshe saddexaad oo qolyihii gurmadka ee meesha tegey iyo dadkii loo gurmaday ee meesha joogay ayaa iyagii, ma garanaysaa, filinkii yaraa ee rakiiska ahaa ee aad iyo aad u tayada xuma ee ahaa waxbaa la rasaasiyey, waxbaa la shirqoolayey, sheeko noocaasa baa jirta ahaa ee loo sii diyaariyey boqolka islaamood ee muusanaaba ee, ma garanaysaa, baraha bulshada ka soo gala Hargeysa galbeedkeeda iyo waxa weeyaan meelo fogfog oo deegaankaba aan ka dhoweyn ayaa haddana waxa weeyaan la isku dayey. Tijaabadaasi tii daraatii ka horreysay bay ahayd, taa lafteeduna way shaqayn weyday. Marka nimanka kan
Waa tii markaa abwaan, taasi waa tii ay sameeyeen Xinif iyo ina Kaahin.
waxay Xinif iyo ina Kaahin, absolutely. Markii ay shaqayn weydeyna oo waxa weeyaan haddana beeshii Habar Jecle meesha joogtay filinkii fudhiba ay waxa weeyaan ay qabatay oo ay fahantay, ay halkiisii ku qalatay, qoladii kalena sambalkii ay qaadan weydey, waxa weeyaan dhaqankeeda raaligelinta bixiyeen ee arrintii halkeedii lagu qabtay fudhiba la xakameeyey ayaa waxaa dhacday haddana Hargeysa ayaa naar laga soo afuufay oo ninka ina Riyaraac la yidhaaho ayaa haddana lasoo maray. Marka waxaad arkaysaa sida isugu taxallujinayaan, sida ay cidiyaha ugu dagaalamayaan in meesha wax dadka kala dilaa uu ka dhaco halkaas signalka ka muuqda waxa weeye.
Abwaano, su-aala ku weydiiye, ina Riya Raaco ma kii berigii commissionka haba mise waa aabihii?
May, waa isla isagii weeyaan, ninkii commissionka ahaan jiray weeye oo hadda Hargeysa ku sugan. Halkaa waxaa ka muuqata dadkani su-aasha imanaysa waxay tahay: maxaa uga caba, maxaa ugu jira, maxay ka helayaan dagaal waxa weeyaan dhex mara Dhulbahante iyo Habar Jeclo, gaar ahaan jiida Hawd bari Togdheer? Maxay kaloo ka helayaan dagaal ka dhex qarxa galbeedka Burco iyo bariga Burco? Labada su-aaloodba jawaabtooda waa mid, Maxamedow. Ujeedku wuxuu yahay codadka halkaa yaalla gobolka Togdheer, maadaama aanay sanduuqa Kulmiye kusoo xaroonayn, goobaha laga codaynayaaba inay hawada ka baxaan, ay xayirmaan, ay meeshuba waxa weeyaan maadaama gobolkuba isbedel doona uu isugu baxay, gobolka gebigiisaba in khadka laga saaro. Meesha wax kaloo yaalla ma jiraan. Taasna Ilaahay subxaana watacaala ka sokow guusheeda waxaa mahadnaqeeda leh, maamuuskeeda waxaa iska leh guddida dhaqanka hogaaminaysa beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo aada iyo aad u feejig, u taxadirsan, u dhiifoon. Waxa weeyaan mar walba tallaabo kasta oo la qaadaya sii og. Nimankaas anugu waxaan odhan karaa heer dhaqan kor bay u dhaafeen, waa heer sirdoon nimankaas oo dambi baadhista iyo waxa weeyaan farta heega iyo farta calan casta nimankaas siday u yaqaanaan. Anigu gacan baan u taagay. Marka isku soo wada xoori, waxaan anigu aaminsanahay, welina waxaan daba socdaa hadalkii ahaa way ku shuban karaan doorashada. Doorashada sida ay moodeysaan fudaydku maaha, wax ma garanaysaa la iska leexsan kara maaha. Way isku dayayaan, taagtika yaroo jilicsan way la iman doonaan, laakiin waxay u taallaa isbedel doonka inay uga feejignaadaan, sida waxa weeyaan qaladaadkii hore ay wax uga bartaan, sida goldaloolooyinka ay u gufeeyaan, maadaama shacabkuna ku watana rabitaanka shacabku wuxuu ka mid yahay ama uu turjumaya rabitaanka Ilaahay ayay Carabtu yidhahdeen, iraadatu shacbi iraadatullah. Taan ku soo xidhaya hadalka waxa weeye, maxay ka dhigan tahay marka lagula dhiibo?
Cabdigahayro, xagga sare kaale. Cabdigahayrow, Cabdigahayr ba xagga hoose jooge, xagga sare kaale.
Suldaanka soo qabo, absolute. Maxamedow, qodob aada u khatar baa jiro, isagana si yaroo sibiqa dadka loogu dhiibo. Horta maxay ka dhigan tahay marka lagu yidhaaho dadkaa dhan ee isbedel doonka ah ee maanta dalkii 80% iyo saayidka ka ah, wixii ay bacadka u taagnaayeen ee ay noloshooda kaga talinayeen, mustaqbalkooda iyo ka caruurtooda waa lagu shubtay marka lagu yidhaaho, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ihaano halkii ugu hooseysay, halkii ugu xumayd. Waa qof aragtidiisii iyo bani aadamnimadiisii la kubsaday weeyaan. Waa gaf lagula kacay qofka bani aadamnimadiisa. Waxaan jirin oon aragti lahayn, oon ra'yi lahayn, oon dooq lahayn, oon wax bedeli karin, oon waxba ahayn, zero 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 ayaa laga soo qaadaya qofka. Taas anoo cuskanaya waxaan baaq u diraya dhalinyarada dalkii jooga ee waxa weeyaan lagu baayacayo lacagta ee kaadhadhkooda waxa weeyaan loo soo dirayo, iyadoo looga faa'iidaysanayo gaajaysiintii la gaajaysiiyey, la leeyahay naga iibiya kaadhadhka. Walaal, jinnimaha qaadan. Walaal, waad gumoobaysaa, adaa gumoobaya, faamilkaagaa gumoobaya, caruurta dhali doontaa gumoobaysa. Waxaad isku xukuntay inaad tahay addoon qiimihiisu weliba aanu sarrayna $50 uu joogo. Kaadhkaagood iibisaa, sharaftaadii ood iibisay weeye. Ka waantooba, ka digtoonaada inta badan ee
Abwaan, su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii maanta la yidhaa Garxajis haddana waa dacday, maxay ka dhiganta?
Horta Maxamedow, waxaan u malaynayaa markaynu nidhaahno Garxaj soo qura, haddaynu kusoo koobno arrintaa, Iyada lafteedaaba u baahan dib u eegid, waayo dadka maanta isbedel doonka ah ee ka go'an tahay ee waxa weeyaan xitaa Garxajis si kaba weyn ama kaba ballaaran u haliilaya dee beelaha reer Awdal baa ka mid ah, Maxamed, sababo badan iyagoo xogagaala, iyagoo waxa weeyaan og fajiyada lala maagan yahay inta yar ee lacagta qaadatay ee buuni iyo saajin iyo hamoodin reer Awdal inay yihiin dadka dhaqanka ah, hoggaanka siyaasadeed, ningarboodka, nin kastoo qiimo leh oo waxa weeyaan gobolka Awdal ka soo jeeda go'aankiisi beri horuu sii sheegay. Waxaana tusaale kuugu filan, Maxamedow, dhammaan waxa weeyaan guddidii ololaha Kulmiye u qaabilsanayd meesha la yidhaaho Awdal waa tii soo wada casisay, waa tii soo wada daadatay, say u dhammayd siday maanta Ceergaabo uga daadatay ee waxa weeyaan ay isaga wada casileen ayay halkaana isaga casileen.
Iminkana waxaa iscasilay kii Madheero u qaabilsanaan wuu iscasilay.
Marka Garxajis oo qura maaha. Kii Madheero qaabilsana, absolute. Marka waa caleen qallashay oo daadanaysa. Dabayshu hadday xagaagii waa aragteen, dhirta markay ruuxdo caleenta qalalan way daadataa. Kulmihi saas uu daadanaya markay sidaa tahay.
Maxamed Abwaan, raalli aho.
Haddaba Maxamedow, Garxajis oo qura
Kuwan iscasilaya ma wasiiraa?
may, waa nimankii wasiirada ma way ka tirsan yihiin, waa nimankii ololaha campaignka waxa weeyaan u qaabilsanaa gobol hebel weeye.
Waa adigu guddoomiyeyaal weeyaan.
Ee codka u tirinaya, kuwii codka u tirinaya miyaa?
May, waa nimankii waxa weeyaan campaignku waxa weeyaan suuqgeynta u campaign garaynaya dadka ka dhaadhicin lahaa programka ee dee soo jiidi lahaa dadka.
Dhulkaa bangareynaya weeyaan.
Maxamedow, markaa Garxajis oo qura maaha, dad badan oo beelaha Sabaroon ay ka mid yihiin, beelaha Ciise ay ka mid yihiin, beelaha Habar Jeclo laxaadkeedu ay ka mid yihiin ayaa waxa weeyaan Muuse wuu tegey mooyaane marka Garxajis ba halkaa la iska dhigo aan wax kala marayn. Taas macnaheedu waxa weeye dalka minority waxa weeyaan ma xukumi karto, xoog kuma xukumi karto. Cod weeyaan waxa lagu kala baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ku kala badbaadinaya waa codkane. Maanta sida la kala yahay, bulshadiiba 80% ay dhinac tahay, 20% anna ay dhinac yihiin, dee labaatankaasi waxa weeyaan inay isdhuubaan oo si yaro qurux badan oo aruursan inay meel u maraan mooyaane, hadday isu soo mutaxaan dee waa la jiiraya, waa la jiiraya oo waxa weeyaan laga soo waaqsan maayo. Waad mahadsanta.
So buurtan uu haysto una leeyahay buurtu maantana ku celinaya dadkan uu hanjabaya Habar Jeclaa.
Maxamed, horta waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa moogta. Qofku hadduu waxa weeyaan meel wax loo saaro, inta badan dadku sideenaasay ula yaabaan, laakiin miidaanku dhegama leh haddii malag dhawaaqayo. Waxaad moodaa ninkani buurta siduu ugu salalsan yahay, iyadoo waxa weeyaan wixii aynu ogeyn oo dhabi dalka ka soo dhaceen. Haddana isaga waxaasoo dhan buurtaa uga cad. Markay sidaa tahay, anigu waxaa ii muuqatay wariyo ninkani bixitaankiisa iyo buurtaa malaha isku xidhan doona. Ninka kan iyo adigu qaabku u dhiman doono filin buurtaasi ku lug leedahay unbuu noqon doonaa. Inkastoon anigu jecelay meesha inaan cidiro ku dhiman, maadaama shacab baahan oo tabaalaysan oo intaasoo dhan la soo ragaadinaya uu joogo, si yaroo qurux badan oo peaceful transmission ah in lagula kala wareego meesha ayaan jeclaan lahaa. Laakiin waa aragtida ii gaarka ah ee psychologicalka ah, ninkan iyo buurta ah iyo wadkiisu waa saddex waxoo adigu isku daba wareegaya. Ma aqaan waxay tahay, waayo wuu ku qarwayaa, wax kale ma arko. Xitaa waxay la gaadhay nacaybku buurta u qabo odayaashii waxa weeyaan buurta dadka ka soo dejiyey macal guddida Habar Jeclo ayaa qaniyadii gaadhsiisan tahay. Hadda eeg, taasoo macnaheedu yahay buurta aniga igan hadlayo, dee aniga laftaydu waxa weeyaan lug weyn baan ku lahaa, adiga igan hadlayo wuxuu xagga miidiyaha dee ma garanaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay
War maya, maya, abwaan, waxaan la yaabay kuwii magta bixiyey dembigay galeen maxay tahay? Kuwii magta bixiyey dembiga kala badbaadiyeen.
dee haa baleeg, waa qumbacasho. Buurtaa wixii ka ag wareegay waa lagu qumbacanaya, kii nabadda ka dhaliyey, kii maktab bixiyey, kii lacagta geeyey, kii joogay, kii ag maray, kii waxa weeye maalinta xoola ku raacay, intuba waa dambiilayaal buu ku leeyahay. Marka waa qumbacasho uun, waa qumbacasho. Habar dhalaysaana dhali weydana aleela ku waalati weeye. Hadalkan waa idinka baxayaa in niman yahow ninkaas horta wadahadalba waxaa ka hadhay waa caawana inagaba saaro shan nadiifa baa ka hadhay. Shantaa nadiiftaana waxaa kala caddaanaysa bulshada Somaliland 80% oo waxay doonayso ayaa hirgeli doona, mase 20% oo waxa weeyaan shaqaalaha dowladda u badan waxay rabaan iyo lacagta ayaa guulaysan doontaa.
Abwaanow, last question aan ku weydiiye. Buunina mar kasta wuxuu ku celceliyaa yaa u sheegi, yaa u sheegi, commissionkaa idiin sheegi. Waa maxay kelmadaasna? Bal noo fasir.
Walaal, Taas waxa weeyaan buuni oo qura maaha.
Maxaa?
Horta sideedaba idinku haddaa u fiirsataan reer Kulmiye laga soo bilaabo 2 sannadood oo tegaya dood wax la yidhaaho ma qaataan, waayo waa qof qaawan. Qof qaawanina meesha lagu kashifayo isma soo taago, way ka dabaaltoogteen arrintaa, way ka maraateeyaan. Okay, maadaama qofkii aanu doodi karayn oo programkiisii aanu iibin karayn, haddaba muxuu cuskadaa? Laba waxuun buu cuskadaa. Labada qodob ay cuskadaan waxa weeye waa tanaad hadda sheegaysa, waanu guulaysanaynaa. Indha isku qabasho iyo waxa weeyaan indha adayg, waanu guulaysanaynaa oo aan waxba ka hooseyn, waxna ka shishayn, waxna ka sokayn. Taa way cuskadaan. Midda kalena muusanow iyo adeera xabadi ku dhacday iyo beri baan jihaadiyo baddan quusi, maadaama program dadka laga iibiyo oo waxa weeyaan hadda muuqda aanu jirin, in xagga emotionka laga maro iyo in laga maro xagga kalsoonida.
War horta waxa Mushkilada nin 7 sannadood madaxweynaha hal kelmad la soo bixi waayey.
Dee waxaa buu yidhi maanta ayuu ugu qosol badnaa. Wuxuu yidhi dalku isbedel buu baahan yahay, macnihi isbedela buu leeyahay, anaa isbedelaya. Wuxuu leeyahay anaa intaan xilka ka dego haddana xilka dib u qabanaya, taasaana isbedel idiin noqonaysa. Maxamedow, dalka kan markaan arko maamulka Muuse Biixi iyo rakaabkiisa isaga u ololeeya, waan la yaabaa niyo sidaynu u jirnay ama cid inoo qabsan weyday ama dhulku inoola gabi waayey. 7daas sanood sidaynu uga soo badbaadnay baaban la yaabaa. Weli baan xasuustaa gaari wadan jiray oo saatirkaa wadadu halkaa kaga qoray xaggaa hore buu saatirkaa wada. Gaarigaasi saddex shaag buu leeyahay, shaag baa baxsan. Daaqadaha wuxuu mid baa sooba xidhman oo albaabkeedu go-an yahay. Haddaad raacdid inaad meeshaad ku socotay gaadho inaad dhimato, waxa badan probability-ga dhimashada badan, ogtahay. Markaa Somaliland, walaalayaal, haddaynu dooda si kale u dhigno, war ma inay arrintu waxay tahay Somaliland ma badbaadaysaa oo isbeddelkaasi ma qabanaya, mise Somaliland way burburaysaa? Meesha totally waxaa ka baxaysaa haddii waxani ay sii socdaan Somaliland ma sii jirayso. Taa nin waliba waa ka dheertay. Doodu ama su-aashu waxay tahay, war dalku ma badbaadayaa oo isbeddelka shacabka rabitaankiisa ku salaysane ma hirgelaya, mana ma midho dhalaya, mise waxa weeyaan dalku saasuu ku abaadaya, meesha kaga baxaya, khariidada looga waayay? Intaasun weeye inta la isweydiinaya, Maxamed.
Intaas weeyaan. Midda kale waxa weeye Muuse gar iyo gardarro xeelad kastuu isku dayo. Horta xeelad kasta uu isku dayaya, nin ciyaar ku tegayana maaha ninkan.
Wallahi hadduu ciyaar ku tegi waayo, riyadii Coldoon baanan weli ilaawan anigu. Eeg Coldoon, adigu Maxamedow, Coldoon dee aqoon baan u leeyahay, ma garanaysa ninka Coldoon la idhaaho. Haddii qof welihi maanta uu jiro, innagu Ilaahay bay naga yaqaan dadkiisa, laakiin qof xalaal cuna oo xalaal miirada oo runlowga oo Ilaah ka cabsi leh haddaan odhan lahaa maanta ka soo saar gobolka Burco, anigu maadaamaanan meel kale aqoonteeda ugu badnayn, ninkaa Coldoona waa farta ku fiiqi lahaa. Kowdha ninkaas wuu riyooday beri hore hore, wuxuu ku riyooday dad eryanaya nin oo deetana meel laga soo qabtay sidii Qadaafo, deetana mise qofka waa Muuse mogta. Xoog wallay ka tahay oo billay ka tahay oo tallay ka tahay, waa habeenkii xalay tegey. Hooyadii baa nin dhashay hadduu sii haysto ayaan kuu sheegay, taa ma dhacayso in adeer. Caqlan baanay caqli ahaan arrin iibsamaysa maaha, sharci ahaan arrin iibsamaysa maaha, awood ahaan arrin iibsanmaysa iibsanaysma. Ruux miyuu naqataa? Arrin gadmaysa maaha kowdhe, arrin gadmaysa oo iibsamaysa wallaanay u ahayn. Marka wuxuu yidhi huwan waan ka gabagaabsaday guga ma waayana Haaruun xaggee baa la geyn karaa, miyuu dhaaf hadduu qabsado? Dee waaye ha rarto Hargeyso, ha meel kale iyo xagga iyo Etoobiya Hargeysa kale ha kasoo sameeyo. Hargeysadan isagu kasii talmaayo, waayo
Wareer, inaad horta one hour baan ku sugaya, ballad waa soo dhignay hadalka.
Soo dhigaa gobolka sababta.
Jeer baan saddex jeer baan marba dhacay oo dana soo laabto isniyo meel dadku ku maqlay inii marba isugaya.
Maya, qaado walaalo, qaado anagu.
Horta niyo inaad ereen dhawaantii horta waa idin salaamay, mucaarad iyo maxaafid horta waa idin salaamay. Niyo anu maxaafid baan ahay. Marka horta niyo xusbigii Kulmiya de Kamaal Xaaris weeyaan oo isagoo Arbacada uu iska tegaya insha Allah aan xusbiga Wadani, waayo xitaa ololihiisi waanu eegnay, waynu qiyaasnay ololihiisi baynu qiyaasnay, bal inta uu haysto cod baanu xitaa la yidhahdaa.
Wax ku qeexa, muxuu ku tegayaa? Aad qeexaysaad noo haysaa, aad noo
Inaad wuxuu ku tegaya horta dee ololihii uu ololeeyey xitaa bulshada waxa uu haysta taageerayaal wixii uu soo bandhigay halkaa markiinaanu qiyaas imagine markaynu saarno 95% waxaa haysta Kulmiye.
10 ma haysto, shan buu ka haystaa. Shantaana waa lala qaybsanaya, waxaa la qaybsanaya weliba xusbiga ka iyo xusbiga haddii laba kuurooye iyo ma fahanti?
Aduu ma xusbigaa taageeraysaa Kulmiye mise Muuse?
Inaan ma xusbigan taageeraya horta ay dhegeysa inaad irdo xusbiga guddoomiyuu leeyahay. Marka inaad horta anigu sida cadceedaasi u soo baxayso inay berito inay cadceed soo baxayso aan ogahay.
Ii joog, ii joog, joog. Weelaa dhegeysa. Su-aasha dhegeysa, Xasan dhegeysa, Xasan Aadan wanaag.
Ayna idin wax yar.
Ii kaadina su-aasha ku weydiinaya, waxaan doonaya idin kala qeexdid si aan wax u fahanno.
Okay, inaad hadda ha ila cunin, hadda kuwii hore lamaad cunayn xaggiina he.
Ma xusbiga Kulmiye guddoomiyaha dhegeysanaa su-aasha waan weydiinaya dadka.
Waaya inaad ka socdo.
Ma xusbiga Kulmiye guddoomiyaha taageeraysaad soo saaraysaa mise Muusena waad soo saaraysaa oo wadataa?
War Muuse waa soo saaraynaa, Muuse waa soo laabanayaa baan ku idhi. Muuse waa sida cadceedaasi u soo baxday inuu soo baxo. Kow, waayo anaa kuleh waxaanu ku cadaynaynaa inaad ninkaasi Muuse maanta horta ku soo bixi maayo iyo wax laysaba mariyo inaad
Xasan joog, Xasan waa qolada qolamaad. Xasan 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 Aadan dhegeyso. Hey, joog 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 joog. Xasan waa qolada qolamaad.
Anigu nin Habar Jeclaa baan inaad ninka Xasan Aadan baan halkaa igu qorantay inaan Xasan Aadan ahay.
Way isku socoto.
Inaan halkaasay igu qorantay nin Xasan Aadan aan inaad kowdhe.
War Xasan Aadan ma garanayna maamo, waxaa tahay Muuse mise Maxamed?
War mee Muuse Maxamed Bakor baan inaad anigu waxaan ahay inaad midoobaan nin Xasan Aadan aan ahay. Dhegeyso.
Maxamed Kaahin buu taageersan yahay, Maxamed Kaahin buu taageersan yahay.
Ah.
Maya, daayo u sii daayo ninka doodiisa.
Inaad sida cadceeddu u soo baxaysa inaan ogahay berrito insha Allah inay cadceed soo baxaysa ayaan waxaan u ogahay in Muuse Biixi soo baxaya Arbacada.
Ma dhaqankii Habar Jecla go-aankay gaadheen dhaqankii oo dhan baad ka soo horjeedaa?
Inaad dhegeyso, inaadan maya go'aankii Habar Jecel go'aan wax la yidhaahdo haddii laba ku royay salaadiin iyo dhaqan wax shacabka nin walba dhaqanka fartiisa way ku taallaa. Shacabka ma maamulaan mana xukumaan codkayga annagaa leh.
War ninkaa daaya Maxamedow, ninkaa hadalkiisa u sii daaya, anaa la doodaya ninkaa daaya.
Hadda dhegeyso. Waayo markaanu dabaaldegayna ama markaanu soo baxayno dee inaad dee dhaqan dabadda nooma soo saaro. Inaad markaa baashu shaxdu way ka guurtay markii la odhan jiray dhaqankaanu u tegaynaa codka na siiya. Maanta waxaa naloogu hambalyaynayaa ayaa haddii laba kuu rooya dadka qaar noogu sii hambalyaynayaan oo haddii laba kuu rooya markaa ka tahay New Zealand oo ay tahay haddii laba kuu rooya madaxweynaha cusub aan aad ugu hambalyaynaya isagana haddii laba kuu rooya waddanka Maraykanka ee haddii laba kuu rooya Donald Trump. Dad badan waxay noogu sii hambalyaynayaan haddii laba kuu rooya nalka soo baxaya.
Oo muxuu haddii soo muxuu haddii Muuse soo noqon muxuu soo Joe Biden muxuu soo noqon waaye hadduu Muuse soo noqonaya?
Laakiin mucaaradka mid baa Inaad Biden markii horeba inaad ma soo noqonayo, waayo dee gabadhuu daayay Kamala Harris oo haddii laba kuuro uu tartanka uga hadhay. Gabadhaasina haddii laba kuuro wadani labaad bay noqotay oo haddii laba kuuro iyadana waa la fahmi waayo maslaxa siyaasadda waa laga taaray. Okay, xitaa codka uu ku guulaysto maanta Muuse waan ogahay oo waxaa la odhan doonaa Oromaa la keenay, oo waan ogahay oo waxaa la odhan doonaa haddii laba kuuro lafti nagaa iyo haddii laba kuuro isku nagaa baa lasoo kaxeeyey. Waan ogahay oo waxaa la odhan doonaa haddii laba kuuro iyo xuduudaha Itoobiya laga soo galay. Waa la odhan doonaa, waxaa la odhan doonaa Jabuuti baa laga soo galay. Waa ogahay anigu waxaas oo dhan la odhan doono, waayo xad qaala alxada kayra alxad kayra alxad kayra alxad baanu Muuse ula diyaarnaa kayra alxad oo aanu doonayna inaanu diskoorka ku jebino.
Su'aal su'aal ma ku weydiiya? Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Okay. Ah.
Ururka Kaaba soo saaraysaa?
Maya.
Ma ururka Kaa markaa ma Maxamed Abakorow, Maxamed Abakorow, Muuse Abakorow ma ogolid?
Maya. Maya. Maya, inaad anagu haddii laba kuurayo xusbiga ma soo saarayno. Xusbiga kale aanu doonayno inuu noo soo baxa waa xusbiga kale haddii laba kuurayo la yidhaahdo xusbiga ninkaa uu wato dee laba kuurayo barasfoorka. Xusbiga waa doonaynaa hoosta in laga siiyo nimankaa reer galbeed inay hoos ka siiya waa jecelahay xusbi ay leeyihiin inay la soo baxaan haddii laba kuurayo halkaa anaguna xagganina kaahin baan loo dhitirin, xagganina kaahin baan loo dhitirinahay.
Waaya waaya Xasanow. Waaya Xasanow, soo jeeso haddaba, waxoogaa baad hadashay. Qaybtii su-aalaha inuu daadegaynaa. Adigu waxaad ka timi Dhagax Dheer, Eegi, Taalabuur, dhulkaasaad ka timi, soo maha?
Exactly, yes, haddaad tilmaanta.
Walaalow, horta marka koowaad adoo soo koobaya, bal waxaad bulshada u sheegtaa waxqabadkii 7dii sannadood ee tegey, waxqabadkaa qabateen ee maanta dadka aa codka ku weydiisanaysaan kuna rajo weyntiin sidaad hadalka u dhigtay inaad codka ku heli doontaan. Bal waxqabadkaa hal iyo laba nooga taabo bal tibaax.
Inaad horta marka ugu horeysa waayo inaad ere horta imika si aad u aragto mooyaane dhugmatiba waxa weeye adduunku maanta waa itus oo itaabsi. Okay, waxqabadkii aanu qabannay waxaanu ka samaynay waxa la dhugmati, waananu soo bandhignay isagoo ah Haddii laba kuuro isagoo dhugmatiya baan waxaanu tusnay bulshadaan la wadaagnay wax kasta iyaday tahay itusoo ay taabsiya, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday horumar tahay, hadday diblomaasi iyo arrimo dabadeed tahay, hadday laba kuurooyo wax kasta tahay, dadka waynu la wadaagnay. Inaade waa lanala wadaagay, idina waa nala wadaagteen, idinkiina mucaaradka ah, annana waanu daawanay, idina waa daawateen iyadoo dhugmatacada. Okay.
Ma eeg, anigu imika muwaadin baan ahay, inaadeer aan halkaa kaa dhex galo. Anigu muwaadin baan ahay reer Burco. Markaan gobolkayga ka hadlo, waxqabadka Kulmiye anigu waxaan ka xasuustaa marka koowaad dagaallo sokeeye oo ka qarxay gobolkayga intaa ka socday, jabhado meel walba gobolkaygii jooga. Waxaan ka xasuustaa waxqabad la'aan, waxaan ka xasuustaa kala qaybin, kala qoqob madaxtooyada ka imanaysay ama siyaasadda Kulmiye ahayd ama amar dowladeed ku dhacayay. Waxaan ka xasuustaa dhalinyaradii magaaladaydu maalintii ay banaanbax sameeyeen, banaanbaxaasoo weliba silmi ahaa, in baas la mariyey. Waxaan ka xasuustaa askartayadii ciidanka qaranka ku jirtay iyagoo kala siman gobollada kale weliba, qayb badan inay xidhan tahay, qayb badan inay dhimatay. Gaadiidkii waxa weeyaan gobolka noo oolaan jiray, waxa weeyaan gurmadka ku tegey bariga inaan waxba ka soo noqon baan ogahay. Marka waxqabadkaas laxaadka le, maasha Allah, aan soo xusay, kolle gobollada qaarna waabay naga sii badsadaan waxqabadyada Kulmiya uu sameeyey. Sidoo kale annagu markaanu magaaladan joogno ama gobolka yaga, waxaanu aaminsannahay gobolka yaga in la curyaamiyey, gobollo kalena la naas nuujinayey. Waxaanu ognahay oo magaranaysa waxqabadka Kulmiye ka mid ah mashruucii ahaa isku xidhka Burco ilaa, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaaho waddadii bariga uga baxaysay ilaa Qorlugud, ilaa adigu waddadii saddex geeska ahayd ee isku qoofalayd in la musuq maasuqay oo.